20-ka bisha lixaad ciyaarihii koobka adduunka ee la ciyaaray iyo wixii ka dhacay iyo dhammaan warkii ku saabsanaa 20-ka bisha lixaad. Soo dhawaada, saaxiibayaal, update-ka ciyaaraha koobka adduunka sanadda 2026. Aan ku bilowno 12-kii habeenimo ama 0:00 markay ahayd, waxaa bilaabantay ciyaar adag oo markaasi aada loo wada sugayay, ciyaartaasi oo dhex martay wadanka Morocco iyo Scotland. Ciyaartaasi waxaa labada kooxood ba ay ku khasbanayeen inay badiyaan, laakiin daqiiqadii koowaad, adigu markay ahayd 1 minute iyo 12 second, ayaa wadanka Morocco ay gool dhashadeen, taasi oo ciyaarta oo dhan bedeshay, islamarkaasina jawigii kala bedeshay. Dadkii daawanayay aan ka midka ahaa waxaan islahaynay goolal fara badan baa imanaya. Scotland way dadaashay, laakiin Morocco 90-kii ayay kula dhamaysay 1-0-kii. Sidaas ayaana Scotland koobka adduunka ay caadiyan markaasi uga hadhay. In yar kadib, 12-kii iyo barkii markay ahayd, markay saa u dhamaatay 30 daqiiqo kadib, waxaa soo gashay ciyaar kaloo ay wada ciyaarayeen Brazil iyo wadanka Haiti oo isla groupka Morocco iyo Scotland ka tirsanaa. Scotland markaasi may ahayn, Haiti ayaa jaaniskeedii markaasi weli jooga, sababta ciyaarta intaana bilaabmin ciyaar baa u dhansanayd. Si kastay ahaato, 3-0 ayay Brazil kaga badisay Haiti, taasi oo Haiti kaalinta afraad markaasi ku ilowday, halkaasina koobka kaga dirtay. Markaa Scotland chance ayay haysataa. Ciyaartaasina 3-0 Brazil waxaa laga filayay in intaasi ka badan ay dhaliso. Waan daawanayay ciyaarta bilowga dhamaad, waan la dhamaystay. Xalay waxay xidhiidh bay ahaayeen. Si kastay ahaato, halfka hore ayay Brazil saddexda gool keensatay, kadibna 3-0 ayay ciyaartaasi kusoo gabowday, inkastoo ay aada u ciyaareysay kooxda Haiti oo ay isku dayeysay inay wax keensato. Marka ciyaartaasi dhamaatay, labadii barkii soo gashay, adigu waxay dhamaatay afartii iyo barkii, shantii iyaduna waxaa soo gashay, waa saacadii Yuruba ka hadlaya, waddanka lixdii bay waxaad marinaya. Waxaa iyaduna soo gashay ciyaar kale oo ay wada ciyaarayeen Turkiga iyo waddanka la yidhahdo Paraguay. Ciyaartaasi iyada lafteeda aad ayaa loo sugayay. Labada kooxoodba way ku qasbanayeen inay badiyaan, sababta ah labadii ciyaarood hore labadaba waxaa kasoo kala badiyey Maraykanka iyo Australia. Australia Maraykankuna mar labaad ayuu badiyey, marka labaduba way ku khasbanayeen ugu yaraan saddex dhibcood keensadaan. Ciyaartii hore ee Morocco iyo Scotland si lamida ayaa dhacday, oo daqiiqadii ugu horreysay ayaa gool laga dhaliyey wadanka Turkiga, taasi oo saaxiibo fara badan oo halkan ciyaarta qaarna la daawanayeen, qaar magaalada joogeen. Jarmalka oo kale waa dareemi kartaa marka Turkigu badiyo waxa dhaca. Adigu 90-kii hal gool way soo celin kari waayeen. Xitaa casaan ayaa halfkii hore dhammaadkiisa loo siiyey wadanka Paraguay, haddana way soo celin kari waayeen. Si kastay ahaato, ciyaartaas waxay kusoo gabagabowday 1-0 iyaduna, oo waxaa iyadana koobkii automatic looga saaray gebi ahaanba wadanka Turkiga. Xitaa kaalinta saddexaad ma soo gelaya, sababta ah kuwa kaalinta saddexaad soo gelaya isreebaya, isbarayaan kale oo aan qayb kamid ah ayaa laga soo saaraya si 36 kooxood lagu buuxiyo wareegga 36-ka. Turkigu saasuu koobka adduunka markaas kaga hadhay. Ciyaarta Maraykanka hadduu badiyo iyo haddii laga badiyo iyo hadduu baraajo galo, wax micnaa ma samaynayso markaas. Saas ayay ciyaarihii xalay la ciyaaray saddexdaasi soo wada raacay, saas ayay kusoo gabagaboobeen. Ciyaar kale ayaa mar dhow soo gelaysa, waa Netherland iyo Sweden oo ciyaaraha ugu waaweyn markaas kamid, laba kooxood oo waaweyn labaduba. Sweden si weyn ayay ciyaarteedii hore usoo badisay, halka Netherlandna xaaladeedu aanay fiicnayn oo ay u baahan tahay caawa inay badiso wax kastoo dhaca. Hadda ayay soo gelaysaa. Sidoo kale 10-ka habeenimo marka waddankiina u tahay 11-ka habeenimo, waxaa iyaduna soo geli doonta ciyaar kale ay wada ciyaarayaan waddanka Jarmalka iyo Ivory Coast. Ma Afrikaanka ayaa taageersan tahay ciyaartaasi mise Jarmalka ayaa taageersan tahay? Asxaabta Jarmalka jooga la hadlaya, inta Afrika joogta idinkuna commentiga nooga soo qora kooxda ayaa taageersantihiin. Intaasi waa ciyaarihii la ciyaarayay 20-ka bisha. 20-ka bisha ciyaaraha la ciyaaray, labada weli aan dhiman iyo kuwii hore loo ciyaaray. 21-ka bisha ayaa dib u eegi doonaa iyagana wixii kasoo baxa. Markasta ciyaaraha koobka adduunka haddaad doonaysa inaad mid mid ula socotid, fadlan halkaa pluska ka qaad, favorite ka taabo, saaxiibadana usii share garaysa ay uga mid noqdaan dadka sharafta leh halkan mar kasta iyo meel kasta ay joogaan nagaga xidhan. Waa Axmed Baqayo idin leh. Gool!